Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka iyo sidoo kale barteena Facebooka oo aad si toosa muuqaaladeena uga daawanaysaan. Maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo waxaa ka dhacay mudaharaad aada u weyn, kaas oo ay soo qabanqaabisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen kumayaal shacab ah. Mudaharaadkan ayaa lagu qabtay, daawadayaal, garoonka kubadda cagta ee markaasi Injineer Yariisow. Mudaharaadka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxa uuna ahaa kacdoon ay dowladdu qabanqaabisay, kaas oo lagu muujinayay sida looga soo horjeedo kooxda argixisada ee Al-Shabaab ee niflacaariga ah. Waxaa sidoo kale ka qayb galay ra-iisul wasaare xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, culimaa udiin, abwaano, odayaal, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradaha kala gedisan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ayaa waxa uu ahaa in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda oo isku duuban ay muujiyaan sida kooxda argagixisada ee khawaarijta ee Al-Shabaab looga soo horjeedo iyo sidoo kale sidii loo sii taageeri lahaa loona sii ambaqaadi lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa madasha hadallo kala gedisan kasoo jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaare xigeenka dalka, odayaasha dhaqanka, abwaano iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhankooda, muujiyey siday uga qayb qaadan doonaan la dagaalanka kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ay sii xogeysteen walaaca ku aadan in argagixisada Al-Shabaab oo jawaab xoogan loogu geystay furimaha dagaalka ay haatan usoo gurteen dhanka iyo magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho, oo ah magaalo ay ku dhaqan yihiin dad qiyaas ahaan gaaraya 3 milyan amaba ka badan, taas oo ay rabaan inay ku dhex dhuumaaleystaan islamarkaana falal amni darro ay ka aloosaan gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay banaanbaxa ama munaasabadan caasimadda ka dhacday maanta ayaa, daawadayaal, waxa uu markaasi uu ka jeediyey khudbad, waxa uuna xusay gumaad iyo mahadhooyin ay u geysteen Shabaab shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh. Madaxweynaha ayaa tilmaamay qaraxyadii Hotel Shamow, Hargaha iyo Saamaha, Soobe 1 iyo Soobe 2, Ex Control Afgooye iyo sidoo kale gumaad wadareedyo badan oo Al-Shabaab ay ku gumaadeen arday, culimaa-udiin, haween, dhakhaatiir iyo haldoor badan oo Soomaaliyeed oo waxtar u lahaa dalkeena. Shabaab waa kalluun ay biyihii ka gureen, waxa ay ku dhex dhuumanayaan shacabka Soomaaliyeed, iyagiina waa ay diideen, waa ay diideen oo intaas ka badan uma dulqaadan karaan gumaad, baad iyo caburin. Nimanka Al-Shabaab ah ilaa aad iska dhiciso kuma arkayaan dad inaad tahay ee waxa ay ku haystaan badeecad yar oo ay iyagu leeyihiin inaad tahay, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dul istaagay duruufaha amni ee u gaarka ah caasimadda Muqdisho iyo dadaalka dowladdu ay ku bixinayso sidii ay nabad iyo xasilooni ugu noolaan lahaayeen bulshada caasimadda ayaa ku booriyey baraarug inay muujiyaan, islamarkaana ay is ogaadaan oo ay ogaadaan qofkii ay gara waayaanna ay usoo sheegaan, ay u sheegaan ama ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ula xiriiraan dowladda, iyadoo markaasi ay wacayaan lambarada emergency-ga loogu talagalay in loo waco. Madaxweynaha ayaana kula dardaarmay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka caasimadda inay la shaqeeyaan laamaha amniga, soona gudbiyaan xogta argagixisada ee ku dhuumanaysa guryaha. Qofkii la garawaayo oo garawaa uu ku tilmaamayna in lasoo sheego ayuu madaxweynuhu xusay. Haddaba ka warbaahin ahaan iyo ka shacab ahaan marnaba waxaanu dhexdhexaad aana ka noqon doonin ama aanu markaasi ka gaabsan doonin dagaalka lagula jiro kooxda dhiigmiiratada ee Al-Shabaab, kuwaasoo gumaad badan ku hayay dadka Soomaaliyeed 16kii sano ee lasoo dhaafay. Mana jirto qof Soomaaliyeed oo aysan dhibaato u geysan, ehelkiisa iyo qaraabadiisana ay leyn, iyo sidoo kale dadkii labeenta ahaa ee dadka loogu jeclaa. Waxaa banaanbaxa ama kacdoonkan shacab iyo soo baxan uu kusoo aadayaa jeero dagaal aada u kulul lagu qaaday kooxda argixisada Al-Shabaab, lagana saaray deegaano fara badan, magaalooyin iyo degmooyin ay gacanta ku hayeen muddo sanado fara badan ah, islamarkaana laysku furay deegaano badan oo awal aan markaasi loo kala gooshi karin.
Haddaba daawadayaal, waxaa bacsiga dagaalkoodu uu sii galayaa iyadoo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan barigeeda iyo koonfurteeda inta badanba guud ahaanba laga saaray. Waxauu bacsigooda haatan sii galayaa in qeybaha ay kaga harsan yihiin Galguduud laga saaro, sidoo kalena galbeedka gobolka Hiiraan loo jihaysto iyo sidoo kale qeybaha kale ee dalkeena Soomaaliya ay kaga sugan yihiin. Dowladdii dowladdan ka horreysay ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayey ayaa dalka uga tagtay ciidamo tayo leh oo dhisan oo aada u fara badan, kuwaas oo ahaa kumayaal iyo guutooyin fara badan oo la tababaray intii dowladdaasi ay talada waddanka haysay. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan u muuqanaysa iyaduna intii karaankeeda ahaa inay ka faa'iidaysatay ciidamadaas inay howlgalaan. Dhanka kalena waxaa la dhowaan la soo celiyay oo dalkeena hooye soo gaaray ciidamo kumayaal ah, walow ay soo baxayaan warar walaac ah oo ku aadan in ciidankaas ay kooxda Damujadiid ama hoggaanka ugu sarreeya dalkeena ay qorsheynayaan inay dowladda Imaaraadka ku wareejiyaan. Arrinta iyada ah muuqaal gooni ayaynu kasoo samayn doonaa, laakiin waxaanu muujinaynaa si weyn inaan u garab taagannahay kacdoonkii iyo banaanbixii maanta isugu soo baxeen shacabka Soomaaliyeed oo uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadallada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey goobta waxaa ka mid ahaa dadka ganacsatada ah ee siinaya lacagaha ama sii wada weli argagixisada lacagaha ay siinayaan inuu uga digay. Waxa uu sheegay dadka dhahaya nafteyda ayaa la badbaadaya iyo ganacsigayga, ma jirto cid kuu damaanad qaadaysa in Al-Shabaab ay ka nabadgeli doonaan naftaada, inay ka nabadgeli doonto ama dadka ehelkaaga ah, carruurtii iskoolka ku aaday iyo xaaska oo maanta baxday iyo xitaa adiga inaad ka nabadgeli doontid. Markaad lacagta siinaysid ma ku siiyaan damaanad ah in naftaadu ay ka nabadgeli doonto qaraxyada dhacaya, xitaa inay nafafta eheladaadu ay ka nabadgeli doonaan qaraxyada iyo dhibaatada dhacaya. Waxaan shaki ku jirin, ayuu yidhi, qaraxyada dadka Soomaaliyeed ku baaba'ayaan oo qaraxii uu ugu dambeeyey ee ka dhacay ee dadka ugu badnaa ay ku dhinteen ee ka dhacay Soobayare ee Soobe 2 ee markaasi dadka badan ee Soomaaliyeed lagu gumaaday. Waxa uu xusay madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa hubaal ah in dadka ganacsatada ee lacagaha bixiyey qaraxaas oo kale inay dadkoodii ehelkooda ahaa ay ku dhinteen, amaba dadka ku dhintay qaarkood in ganacsato ehelkooda lacag laga qaaday, waayo qaraxyada ay Al-Shabaab sameynayaan iskama imaadaan ee waa kuwo lacago badan ay ku baxaan. Waxyaabaha iyo maadooyinka laga sameynayo dalka dibaddiisa ayaa laga keenaa, farsameyntooda kharashaad ayaa ku baxa. Waxa uuna ka digay kooxaha ganacsatada iyo sidoo kale dadka lacagahaas dadka Soomaaliyeed lagu gumaadayo ka qayb qaadanaya in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Wuxuu sheegay ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya inay hayso akoono badan oo ay gacanta ku dhigtay, akoono kooxda argagixisada ee Al-Shabaab lacag ugu dhici jireen, kuwaas oo qaarkoodna la hubo, kuwa kalena lasii hubinayo. Wuxuuna uga digay cid kasta oo Al-Shabaab lacag siinaysa in lala xisaabtami doono, cid allaale iyo ciddii lagu ogaado tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono. Dadka magaalada Muqdisho ku dhaqan ayaa iyaguna haatan waxay dadaalka qeybtooda ka qaadanayaan sidii loola dagaalami lahaa argagixisada Al-Shabaab. Waxaana lasoo warinayaa ganacsato badan oo ka tirsan ganacsatada ku dhaqan magaalada kuna ganacsata suuqyo kala gedisan oo ku yaala magaalada inay ka biyo diideen lacaga canshuuraada oo ay Al-Shabaab ay ka qaadi jireen ganacsatadaas, kuwaas oo lagu gumaadi jiray shacabka Soomaaliyeed. Fikirkaagu dhanka hoose inaad noogu reebtid waa noo muhiim. Muuqaalkana sii faafi.